Puntland hiil bay rabtaa, waxay tabaysaa halyeey haraaga badbaadiyo hogaamiyo waasade, codkiina uhura markan.
Xilkuu ku habboon yaho dadkuu isku hayn karaa, hankiisu beelka weyn, hogaamiye waa Asade, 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 codkiina uhura markan.
Puntland hiil bay rabtaa, waxay tabaysaa halyeey haraaga badbaadiyo hogaamiyo waasade, codkiina uhura markan.
Xilkuu ku habboon yaho dadkuu isku hayn karaa, hankiisu beelka weyn, hogaamiye waa Asade, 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 codkiina uhura markan.
Hogaankii weeye bari, halyey weeye.
Waxaan la soo koobi karin mahadda iyo farxadda aan idiin hayo dadweynaha reer Waaciye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa idin mahadda idiin celinaya aniga iyo wafdigeela socdan oo ballaaran. Waxaan idin leenahay abaalkiina ma gudi karno oo maanta oo dhan baa ognahay inaa ciradda noo taagneedeen, laakiin waxaanu rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan waqti wada qaadanno, wada joogno. Caawa waa idinla joogaynaa, waa iswareysanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan labaad, waxaan idiin wadnay barnaamijkaasoo la yidhaahdo barnaamijkeenna siyaasadeed oo la yidhaahdo difaac iyo dowladnimo. Waxaan rajaynaynaa inaad nala qaadan doontaan sidaa hadda muujiseenba waa nala qaadateen insha Allah. Waa barnaamij annagoo dhan dan inoo ah. Dalkeenna difaac buu rabaa. Puntland waxay rabtaa in la difaaco oo laga difaaco wax walba oo xun oo soo weeraray. Puntland waxay u baahan tahay faqriga in laga difaaco. Puntland waxay u baahan tahay in laga difaaco dhibaatooyinka iyo masiibooyinka. Waxaan rajaynayaa haddaan gacmaha isqabsanno annagoo wada jirna inaan ka difaaci karno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo idiin wadnaa dowladnimo. Waanu ognahay dowladda Puntland inay 20 sano jirsatay. Waxaanu ognahay inaysan sidii la rabay meel walba aysan u gaarin. Annagu waxaan rabnaa barnaamij aan wadan leenahay, dowlad aan wadan leenahay, idinku taladeeda haysaan oo xor iyo xalaal qofka aad rabtaan u dooran kardhaa inaan Puntland insha Allah gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaaladan iyo dadka deganba waa ogahay, waa dad soo jireenah, waa dad la yaqaano, qofkay raacaan oo u duceeyaan waa guulaystaa. Marka waxaan idinka rabaa duca insha Allah. Waanu ognahay inay yihiin reer Karkaar, siduu guddoomiyaha shaana reer Karkaar baan ahay, dee ogtiin baan maleynayaa. Marka insha Allah waa iswareysanaynaa, waan idinla joogaynaa. Waxaan rajaynaynaa kadib markaan idin soo noqonno hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo soo hananay xukunka Puntland oo wada jirna oo doonayna inaan dalkan samihiisa iyo wanaaggiisa ka talinno, inaan isku nimaadno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.